Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u daafuray wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskugu jiray dhismaha masaajid weyn oo wasaaraddaasi ay leedahay iyo xarunta guud ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku howlgeli doonto oo si qurux badan loo bineeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u dul istaagay qeybaha kala duwan ee xarunta wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ka kooban tahay, waxaana u xog warramay madaxda wasaaradda gacanta ku haysa. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu ibafurayey dhismaha cusub ee loo bineeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo madasha goobjoog ka ahaa wasiiro, culimo awdiin, ganacsato, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd hirgelinta dhismaha quruxda badan ee loo yagleelay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay doorka culimo awdiinta ee horumarinta bulshada.
Culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso, mikrofoonadii aada u dallaacan. Diintu waa in la aloosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira, marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho, waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii u guto, tii aakhirana ugu diyaar garoobo, taana aynu xoog saaro weeye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Wasaaradda awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegeynaa, waayo diinta waa nolosheena iyo fi aakhiraba.
Wasiirka diinta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka warramay sooyaalka dhismaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu uu soo maray.
Waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii. Hase yeeshee waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee mudamada dacwa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ama walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay, waanu ku mahadsan yahay, Ilaahay ka abaaliyo. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya, haddii ay tahay caqiido, hadday tahay cibaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ganacsate Xaaji Axmed Baxsane oo dhismaha dhulkan laga hirgeliyey bixiyey ayaa iska daba maray muhiimadda uu dhismahani u leeyahay adeegyada bulshada lagu gaadhsiinayo barashada diinta Islaamka.